Anigoo yaroo iskuul dhigta waxaan isbaranay inan.
Adigoo yaroo iskuul dhigtaa oon weli tamaandho noqon laakiin.
Haa, oo maya, markaa tamaandhaa oo markaa tamaandhaa oo markaa bislaaday oo markaa xoogaa madaxu ma garanaysaa ayaa waxaan isbaranay inan.
Haye.
Inankaan isbaranay waa inan dheer oo qurux badan, timo jilicsan, qoor dheer. Markuu halkaa taagay isma odhanaysid waa Soomaali. Really inankani waa Soomaali isma odhanaysid. Oo walaahi inankaa sawirkiisa waan arkay maanta. Ma suuraysanaysid inankani markaad saa u aragto, ma rumaysanaysid, waxaad soo odhanaysaa meelunba dhiig kale kaga jira.
Adkaad. Waa gartay.
Inanku markaa iskuul buu dhigan jiray, isaguna uu yaraa. 15 sanaan jira markaan isbaranaynay, isagana 18 sano jiray, 2 sano iga weynaa. Wuxuu ahaa kuwa aroosyada duuba.
Waa gartay.
Dee caawa tiim adkaatay nidaamka ma ilaalinayaan, way soo wacayaan.
De waa la iska xidhaa marka soo gelaysaan haayan.
Wuxuu ahaa may nidaamka yaqaanin ma aqaana. Caawa intii soo garaacday hadhow baan ka wada xidi doonaa insha Allah.
Ku soco waaye.
Waxa dhacday inankii markaa waxaan isku baranay aroos. Arooskii markaan isku baranay, inanku waa inan qurux badan, aad baan uga helay, isaguna aad buu iga helay. Inankii waan sheekaysanay, sanad baan inankii sheekeysanaynay, wada soconay, jacayl dhisnay.
Waa gartay. Haye.
Sanad kadib baan inankii isguursanay. Inanku isaguna iskuulkii buu dhigtaa, aniguna iskuulkii baan dhigtaa.
Maasha Allah. Bal Faadimo, maasha Allah ku dhahaan waa guursatay, maasha Allah iyo hambaliya ma jirto.
Aroosyada ayar soo
War maasha Allah dhaha. Haye.
Weli fataatiirihii baa ku qafilan, kamay soo noqon. Iyo royaloo shiiraya weli ku dhegan yihiin.
Ku soco.
Oo fool xuno yaa Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Foolxumadii baan ka maydhayaa. Inan dheer oo qurux badan oo qoor dheer oo timo jilicsan oo garh yaroo saa isugu jooga leh oo sanku saa u saaran yahay oo indhihiisa maasha Allah aad odhanayso, af yaroo qurux badan, dhuuban oo siman, lugihiisa aan ahayn Faarax manjabaasto suu Ilaahay u abuuray aas odhanayso, maasha Allah tabaaraka.
Haye.
Inankii waan isguursanay. Inankii markaan isguursanay, markaa maadaamaan gabadh yar iskuulka dhigata ahay, hablaan saaxiib la ahay. Hablaha aan saaxiibka la ahay mid baan aad saaxiib u nahay oo jeexaygii ah.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Inantanaan saaxiibada nahay way ii timaadaa. Marka habeenkii arooskii markaan ahayd caawo kale, berri oo kale ii timi, waxay ku tiri: "Ma ogtahay saaxiibkaa inuu heblaayo la sheekeysan jiray intaydaan idinku isguursan, aanu ku guursan?"
Adkaatay oo maxay kaaga sheegaysaa talow? Yaa.
Markaasaan ku uri: "Dee walaa hadduu la sheekeysan jiray soo nin ma ahayn? Hadeer aniga xaaskiisii ah." Waayahay. Inantii way ii timaadaa toddobadii, way nala kaftantaa, habeenkii oo dhan bay nala joogtaa, nagama dhammaato, sidii diyaaraddii xabashidun bay nagu meeraysataa.
Haye. Gabadhaas maxay soo wadaa?
Habeenkii dambe
Soo sheega.
Habeenkii dambe weli toddobadii kamaan aan bixin. Habeenkii dambe ayaa iyadoo nala joogta waxaan ku uri: "Xabiibi, kaale sii dhowee saaxiibaday."
Yaa.
Kaale sii dhowee saaxiibaday.
Walaasha. Waa ware. Waa warey. Thank you Amal. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Amaley ka dhiga. Amal maa soo dirtay? Amal soo dirtay caawa libaax weyn. Maasha Allah tabaarak.
Oo gifti ku jira weliba kaadoo ku xidhan. Libax kaadoo ku xidhan.
Weliba magacaagana soo raacisay Cabdiqaadir Hoyl baa saaga soo horreeyay. Thank you walaal.
Haa.
Amal qurux samuuradda ka dhiga dee laydinku dhufayey.
Waa waree.
Amal iyo love. Thank you Amal walaal.
Amal qurux, thank you walaalo. Aad baad u mahadsan tahay, sharaf korkaaga ha ahaato.
Ku soco.
Hadiyadana waa kaa gidoonay. Waxaa dhacday
Haa.
inankii inantii waxaan ku idhi: "Xabiibi, gabadha sii dhowey," maadaamay habeen ay ahayd. Inantii markuu saa u saaray guriga hortiisa ay marayaan, ay intay laabtiisa gashay, intay inantii laabtiisa gashay, ay halkaas madaxeeda halkaa laabtiisa saaratay ayay ooyeysaa. Markaasay waxay leedahay
Ma ninkaagii laabtiisa gashay?
Aniga waxaan ku idhi sii dhowee maadaama ay habeen tahay. Sheekadu horey ka adkaatay, runtii wayna adag tahay.
Waxaan ku idhi saaxiibaday wey waa naftaydii, kama aana shakiyin. Toddobada intaan ku jirnay maalina nagamay bixin, saas inoogu meerisnaysay, si diyaaradda inala fadhiday, waynala cunaysay, cuntada inoo keenaysay, waynala kaftamaysay. Xoogaa shaacaa yar madoobaaday. Deedna waxaan ku idhi, xabiibi, sii dhowey inanta.
Haye.
Waayahaydii ay dhaheen guriga hortiisaba intaanay dhaafin ayay laabtiisa intay saa u soo gashay. Albaabkun baan isri xidh, saadaan albaabka u istaagay, mise inantii intay laabtiisa ku jirto ooyeyso oo leh, ilaahay afar buu kuu baneeyey, maxaad saa iigu gelaysaa? Oo anigii ku jeclaa weligay, ma naagtan darteed baad ii diideysaa? Misidanaad iiga meereysanaysaa? Waan ku rabaa, tii labaad iga dhigo, anigu intaan ku jeclahay, inta habeenaan aawadaa u soo jeeday soo moogd habeenkii ma seexdo. Waxa ay akhriyeyso dhegahaagu ma qaadanaya, ma odhanaysid qoftani waa saaxiibadda.
Calaykum salaam Maxamed, soo dhawow. Idinka midbaa idin weydiiyey, ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhu meenay khaldaneen tiri ninkeeda habeen madow gabadh sii dhowey. Haye.
Marka isagu wuxuu ku leeyahay gabadhan hadda waan guursaday. Okay, gabadhan hadda waan guursaday, waa xaaskaygii, adiguna saaxiibadeed baa tahay, calafkii baana ina kala waday.
Waan gartaa.
Inantii waxa dhacday.
Yaa Muna, thank you abaa.
Inantii waxa dhacday. Inantii waxa dhacday halkiibaa isagu wuxuu leeyahay calafkaa ina kala waday, calafkaa gabadhan igu daray, gabadhan waa saaxiibada, waxba hadda kuuma qaban karo, hadal sidaa u dhigmaya.
Haye.
Anigu markaa waxaa noqday sidii qof qasmay oo kale. Meeshii waan ka soo dhaqaaqay, suuligaan tegey. Xaaladaydu markaa way isbedeshay. Marxaladda markaa aan ku jiray dee qof sheekadan ku dhacday unbaa dareemi karaya.
Marka adigu maad maqlaysaa marka adigu?
Uu yimi Albaabkan taagan iyagu ima arkaan, toos baan labadooda u arkaa, halkaa laabtiisay ku jirtaa, isaguna saasuu u haystaa, dhabarku saa uga taabanaya. Waxay leedahay marka iyadu way ooyeysaa.
Marka markuu ka taataabanaya isagoo laabtiisa kaga jirto.
Laabtay ku jirtaa haa. Isaguna sidii qof sabar siinaya oo kale ayuu wuxuu leeyahay de calafka ina kala waday, hadda gabadhan waa saaxiibada, waana xaaskaygu, waan guursaday, waxba hadda kuuma qaban karo, walaashay baad ahaanaysa. Iyaduna way ooyeysaa, waxay leedahay habeenkii ma seexdo, moogtay dhibaatadaad ii geysatay, haddaad naagta guursatay ma naagtan awgeed baad aniga ii bahdilaysaa?
Acuudu billah.
Afar baa ilaahay kuu baneeyey, cid kasta waad saddex boosaa kuu bannaan, ma tihid gabadh nin guursaday, nin baa tahay gabadh guursaday. Wayna ilmaynaysaa, way ooyeysaa.
Waa gartaa.
Waxaan qaadan waayay saaxiibadaydii oon saaxiibaday ugu jeclaa iyo waxaan ay ku hadlayso iyo sidanay u ooyeyso iyo sidii qof naxay, iyada ka naxay, waxa meesha ka socdana ka naxay. Marxalad waxaan galay iminka aanan qiyaasi karin.
Haye.
Waxaan noqday qof gebgiisuba qasmay oo kale oo dacari ku kacday oo kale. Iyagoo bartii taagan waan xamili waayey xitaa inaan sii eego ama inaan la hadlo ama inaan ku idhaahdo maxaad wadaa.
Haye.
Inan yarna waana markaa 16 sanaan jiray. Suuligaan galay, cabaar baan meeshii ku ooyey, wejigaan iska soo maydhay, qolkaygii baan soo galay, uu ii soo noqday, waxba maan weydiin.
Haye. Waxaa maad weydiin?
Waxba maan weydiin.
Ilaah baa idinku dhaariyay, ninkiina midaan wax weydiiseen haddaad aragto saaxiibada isagoo laabta intuu geliya sasabaya, waxba ma odogeydaan weydiisan miyaa? Hablow, war hablahan masaakiinta intay joogaan markaa walaal gobolka ka soo jeedaan laguma odhan kare. Haye.
Waxba maan weydiin. Way ii timi, waxba ma aan dareensiin, maan odhan saaxiib maxaad ka waday, ma odhan maxaad waxaa u samaysay, waan ku ogaa maan odhan, hawlahaa maan gelin. Halkaa markay marayso oy ii timaado, markay ii timaado waan dareemayaa masayr, waan dareemayaa nacayb inaan gudaha ugu hayo, laakiin ma rabo inaan dareensiiyo.
Haye.
Isagii waxba ma aan weydiin.
Haye.
Sidii hadday noloshu tahay oy hawshu sidii u socoto, first babygii baan qaaday. First babygii baan u umulay. First babygii markaan umulay ayay maalin ila soo hadashay.
Waan gartaa.
Markay ila soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii heblaayoy halkaa maqaaxidaa heblaayo la yiraahdo ayuu naag la fadhiyaa.
Haye.
Araweelo dib bay ka wanaagsanaan doontaa. Wuxuu yidhi Waxay tiri intay la soo hadashay waxay igu tiri ninkaagii maqaaxida hiblaayo la yiraahdo ayuu naag la.
Haye.